Haddii meel Imaaraad taleefon nooga soo diro, meelna Etoobiya taleefon nooga soo dirto, gacan toogaaleysi lacag layska qaadahaya hadduu aliya nin fariqiisa inta ku shubta meel la aadaya inaysan dhicin, idinkana nala xisaabtama. Gobol, degmo waxaa isku waafaqsannahay qof kastoo lacagta shilin Soomaaliga diidna xabsiga lasoo dhigay. Dadka suuqyada jooga amraynaa, gaadiidleyda amraynaa, dhammaan shacabka gobolka Shabeellada Hoose waxaan amraynaa in lacagtaas la qaado. Dalkeenna Soomaali ma jirayso, Soomaali wada jirtana ma jirayso. Dalkaana hadduu alyaa waa la kala qaadaha. Walaalkay Jilicow, guddoomiyaha maanta xilka kala wareegaayo, labada dhaxal isku qabsata waxaa la yidhahdaa xee isu jiraan lama yidhaahdo. Waxaa daliilka ah hadduu alyaa inay wax naga dhexeeyaan. Waxaa halkaas ka cad meeshaana maalinta xilka wareejaha ka sheegay inay wax naga dhexeeyaan. Kursigan hadduu alla yidhaahdo shalay asaa ku fadhiyey, asaa kula shaqaynayseen, maantana anigu igu wareejiyey, anaa laygula shaqaynaa. Isagana waa mahadsan yahay sidii sharafta leh oo ciziga leh oo karaamada leh oo kursiga u wareejiyey, isagana waa uga mahad celinaya. Intaa markaa intaa uga gudbo, sida aad og tihiin bulshada reer Afgooye maanta dalka waxa uu ku sugan yahay waa og tihiin. Siyaasadda maanta guryahee taallaa, jikidaa looga hadlaa, qof walba moobeelkeeda jeebka ugu jiraa, qof walba waa siyaasi. Gabdhaha waa siyaasiyiin ariga ilaalinayo xeedaanka jooga, odayaasha waa siyaasiyiin. Waxaad moogtihiin ma jirta. Nimaa yidhi igama dhegiriya ceelkaa igu ridin. Waxaa idin sheegayaa dalka maanta doorasho qof iyo codow aaday. Ninka dhacow dhamay jaalaa la yidhi, ninka dhacow dhamay jaale. Afgooye waxaa laga rabaa saldanada aad haysatiin inaad difaacatiin, haddoo ala yidhaahdo aad soo saaratiin xibn la yaqaano dadka idin matali lahaa aad soo saaratiin, aad haddoo ala yidhaahdo sharafkiina ilaashatiin. Dowladda maanta dalka hogaaminayso shacabka waa u hiilisay, waa u hiilisay shacabka, shacabka Soomaaliya waa u hiilisay. Waxay ugu hiilisay codkii ku soo celisay. Codkii waxay dhahday shacabka, shacabow noo taliya idinka. Gurigaaga albaabkaaga in lagu soo garaaco, lagu tuugo, cawada lagu soo noqdo, habeen dambe lagu yimaado, lagu tegi doonaa. Laakiin jidka aan hayno, tubta aan hayno waa tubta saxda aheyd ee Soomaaliya ku gaari lahayd guusha. Odayaalaa tihiin maanta, wiilishiina waxay rabaan haddii dalka inay hogaamiyaan. Wiilishaa dhasheen, waxbay barteen, dalka inay hogaamiyaan la rabaa. Waxay dalka ku hogaami karaan tubta saxda ah in lasoo doorto, in lasoo doortay dalka ku hogaami karaan. Tubta saxdahaa la hayaa. Reer Afgooye waxaan ka rabnaa hogaaminta gobolka Shabeellaha Hoosaa tihiin saacaddan, sababtoo ah heer gobol iyo heer degmaba idinkaa u ah buddhig. Ku guuleysta inaad tihiin hogaaminta doorashada, inaad tihiin codadkiina iyo idinka baahin midooba odayaashiina, codkiina ha midaysnaado, wax soo saarta. Haddii codkiina kala dhumo oo midba meel aado oo midba meel aado, waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo maaragtahay inaad kala dhuntiin. Codadkii oo idinka baahin haddii la yidhaahdo hala shaqaysto. Taas waa taas. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada amniga, booliiska, nabad sugidda, militariga ee cadowga Soomaaliya maanta in dalka doorasho laga qabtay sabab u noqday. Haddii taleefonkaada lasoo wacaayo oo haddoo ala yidhahdo lagu leeyahay meesha hoolka haddaa kasoo baxda bannaanka buundayareyda horteeda kuu taaganaha la leeyahay, iima imaa lahayn. Hortayda waxa aad ku soo fadhiisateen waa rag dhiiggiisa iyo dhididkiisa. Si gaar ah waxaa ugu mahad celinaya ciidamada qeybahooda kala duwan. Maanta dalka in doorasho laga qabto, wiilasha dhalinyarada ah ee haddoo ala yidhaahdo xabadka u dhigay xabadda khawaariijka, xabadda u dhiga dhabarka, xabadka u dhiga waay. Marka waa u mahad celinaynaa, aad iyo aadaa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa haddana inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. South West, sida aad og tihiin, Marxalado badan ee soo martay kala guur ah, hogaamiye horaa joogay, hogaamiye horoo joogay wax badan oo soo daadihiyey, qaybtan doorashooyinka wax badan oo kasoo qaatay, meel dhexe ay maarata weysada ka jabtaa laysku qabo waayey. Dowladda ujeedkeeda marka waxa waaye in dalkan doorasho laga qabto. Hogaamiyaha ay noo keentay ay haddoo alla yidhaahdo Koonfur Galbeed noogu dhiibtay, mudane Cabdi maaragtay Jibriil Cabdirashiid, waa uga mahad celinaynaa. Waa hogaamiye ruuxi ah inuu doolka doorasho gaalsiiyo u taagan, inuu ku shaqeeyo nidaamka dastuurka maanta dalka loo ansixiyey inuu ku shaqeeyo rabo. Aad iyo aadaa uga mahad celinayna hogaamiyahana, waa u mahad celinaynaa dowladda soo dhistana, waa u mahad celinaynaa. Waxaad ogaatiin guriga habartii iyo adooga guriga isla maamulaya haddayna kala dambeyn jirin, gurigaas maamul ma jiro. Dalkeenna Soomaaliya waxaa dhibaatada na gaarsiiya maanta kala dambeyn la'aan waaye. Haddii aniga xilka maanta layga qaado aan idhaahdo Afgooya falbaxsi yar iiga socdee xilka ma wareejinayo aan idhaahdo, awood aan ka baqaayana aysan jirin, hadda waa iska haysaa waxaygi. Haddii meel Imaaraad taleefon nooga soo diro, meelna Etoobiya taleefon nooga soo dirto, meelna ay dastuurkana ah mid walba hadduu alyahay dowlad goboleedka mid walba dastuurkiisa gaarka oo haysto, dalkeenna Soomaali ma jirayso, Soomaali wada jirtana ma jirayso. Dalkaana hadduu alyahay waa la kala qaadaha. Soomaaliyey, annagaa iska bilaawna inteynaa meesha fadhida soomaalinimada annaga bilaabata, annaga mid kaloo dheer intaa la gaara annaga hanaga bilaabato. Dalkan waa in meel laga xukumo oo loo hijro uu leeyahay. Guriga waa inuu oday leeyahay. Gurigaa oday laheena ma dhaqmaayo. Guriga waa inuu oday leeyahay. Maxamed Siyaad Barre oo awooddaa lahaa aad og tihiin oo 21 sana dalka xukumayey ayaa hal subax lagu dareeray. Waxaa keenana shacabkaa dadka ka awood badan. Madaxweynaha maanta dalka jooga ee dalkii hogaamihaya, Xasan Sheekh Maxamuud, ay badda inuu difaac diyaar u ah, xaduudka Soomaaliya inuu difaac diyaar u ah, inaan hadduu alila hogaanka dabada inta qabsano meelaha kale fariimada laga soo diraayo shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waa diidi karnaahe, inaan iska diidno ma soo dhawaynaynaa? Annaga ma naga bilaabahe? Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Waktiga waa dheereeyey, warkana waa dheereeyey. Halkan meeshana waa kuleel. Guddoomiyaha degmada fariin muhiim ah oo kaliya aan ku saabsanaynin Afgooye, kaliya aan ku saabsanaynin gobolka Shabeellada Hoose dadka jooga o dhan ay dhibaato ku tahay, Soomaaliya oo dhan dadka jooga ay dhibaato ku tahay oo ka dhawaajiyey. Shilin Soomaaliga, lacagta shilin Soomaaliga waa calaamadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa ama laga shaqaynayaa hadda EVC Pluska la isticmaalaya in la mamnuuc lacag shilin Soomaaliya oo sax ah oo dowladda soo maray, process soo maray, inay dowladda keento, lagu dhaqmo shilinka Soomaaliga dalka oo leeyahay lagu dhaqmo. Saaka in gabadha masaakiinta ah oo yaanyada gadanayso iyo tii baska raacayso wixii ay ku raaci lahayd oo shilin Soomaaliga jeebka ay ku wadato lagaa qaada maayo la yidhaahdo, dalkana dowlad Soomaaliyeed jirta la yidhaahdo, wallahi billahi tala arrintaas sax ma ahan, sax ma ahan arrintaas, wax la qaadan karana ma ahan. Gobol, degmo waxaa isku waafaqsannahay qof kasta oo lacagta shilin Soomaaliga diidna xabsiga lasoo dhigay. Meelaha ah xukun oo dhanaana amarkaas ka bixinayna. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waxaan amar ka bixinaynaa lacagta shilin Soomaaliga in la qaato, la isticmaalo, sidii loogu dhaqmi jiro loogu dhaqmo. Waa burbursan tahay lacagta, waa sax, laakiin qof intii bedel aan ka helayno inaan ku dhaqanno, dadkana saasaa u sheegaynaa. Hadduu alla yidhaahdo yaan ummadda lagu dhibaataynin, shilin Soomaali la'aanna ma soco karno. Lacagta shilin Soomaaliga ha la qaato. Dadka suuqyada jooga amraynaa, gaadiidleyda amraynaa, dhammaan shacabka gobolka Shabeellada Hoose waxaan amraynaa in lacagtaas la qaato, inaan lacagtaas laga hor imaanin. Shacabkay dhibaato ku tahay. Qof kasta oo awaamiirtaas iyo amarkaas fuliyana oo diidana, ciidamada Gaarka ee shacabka ku shaqo leh ee saldhigyada ku shaqo leh, waxaan faraynaa saldhigyada inay tallaabo sharciga ka qaadaan, lasoo xero dadkaas, waajibaadkoodana ay ka gutaan. Gobolkan iyo iyadoo degmadan laga bilaabayo, waxaa la rabaa degmadan inaan dhisano. Canshuuraha la qaadayo iyo lacagaha la qaadayo iyo dhaqaalaha la qaadayo, degmadan waxa ay ku leedahay xaqeeda la siiyo. Lacagta la qaadayo halkan Afgooye lagu qaado, amba canshuurta gudaha ha noqoto, ama midda dowladaha hoose ha noqoto, amba midda wasaaradda maaliyadda ee qaadaysay Baydhabo lagu shubayo ha noqotee, waxaa idin ballan qaadaynaa aniga iyo maamulkayga, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenadayda, waxaa idin ballan qaadaynaa in dib u dhis lagu celiyo lacagta gobolka ee meel walba, degmo walba lagu celiyo. Guddoomiyahana nagu horkacaya arrintaas waa ka go-an tahay. Guddoomiye Cabdifataax CD qorshahaas waa diyaarsan yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa haddoo ala yidhaahdo inaad nagula shaqaysaan oo dhinacaha naga istaagtaan. Waxa mahaas laga qaado in dowladnimada lagu soo celiyo, degmada lagu soo celiyo, wadooyinka lagu soo celiyo, biyaha magaalada dhex jiifaan wax laga qabto. Haddoo ala yidhaahdo maamul gobol iyo maamul degmo wada shaqaynayo, lacagta la qaadayo dowladda hoose buroseeska saxda ee dowladda ay soo marto, dowladda hoose ay shaqayso, degmada ay shaqayso, maaliyaddana lagu xisaabtamo. Waxaa idinka ballan qaadaynaa maanta kabacdi gacan toogaaleysi lacag layska qaadahaya haddoo ala nin fariqiisa inta ku shubta meel la aadaya inaysan dhicin. Idinkana nala xisaabtama. Saad og tihiin gobolkan inta badan gobernatoriyaal kala duwanaa soo mareen, marxalado kala duwanoo soo mareen. Marxaladaha kala duwanoo lasoo maray, amba kan ugu dambeeyo hadda annaga aan kamid ahayn ha noqoto, amba kuwa korreeye ha noqotee, caqabadaa jiray. Maamul sidiisaba waxaa laga rabaa marka hore in amni oo ka shaqeeyo, cadaaladda oo ka shaqeeyo, horumarka bulshada oo ka shaqeeyo. Intaba lagama shaqayna. Sababtana waad ogtihiinoo igama dhiga yirada ceelka hawridinoo yiri maamulka hoggaanaa wax ka shaqeeyo, hoggaanaa waxna qarribo waxna ka shaqeeyo. Haddii hoggaanka qarribmo, hadda maamulka intiisa kale dhan waa qarribmaa. Waxaan rabnaa hoggaan saxa aan helnay, guddoomiye haddoo al yidhaaha ku xisaabtamaya ee kusoo wax bartay dalka dibaddiisa kusoo wax bartay, dalkana kasoo shaqeeyey, maaliyad kasoo shaqeeyey, wax walba kasoo shaqeeya, maanta hoggaan noo ah. Maaliyaddana waa sixaynaa, horumarkana waa sixaynaa, amnigana waa sixaynaa, isagaana nagu horkacay. Wixii horena shuushow bax, shabaabow baxay noqdeen. Garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.